Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo beryihii u dambeeyey socdaal ku marayey qaar ka mida gobolada dalka Somaliland, islamarkaasina habeennimadii xalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda caafimaadka, isagoona intii uu kormeerkaasi ku jiray agaasimuhu kulamo la yeeshay shaqaalaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana kormeerkaasi kadib halkaasi warbaahinta kula hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir.
Maanta waxaan ku sugannahay cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Waxaa jooga oo nagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Ujeeddadiisa oo ahayd in uu dhammaan gobollada dalka kormeero siday u soconayaan howlaha adeega caafimaadka ah, oo ay ahayd monitoring ama dabagal, ama hadday dhismo soconayso ama hadday shaqo soconayso ama hadday barnaamijka o dhan tahay. Marka sida guud ee inoogu yimi saasay ahayd.
Gebagabadiina agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay ujeedka socdaalkiisa.
Safarka iyagu waxa uu daaranaa bal inaanu kuur gallo oo aan xogagaal u noqonno habsami u socodka howlaha ay ka wada wasaaradda horumarinta caafimaadku gobollada bariga Somaliland, iyadoo aanu soo marnay gobolka Saaxil, aanu hadda joogno gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisii ama caasimadiisii Ceeri Gaabo. Waxaanu doonaynay inaanu u kuur gallo oo aanu eegno howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolkan. Gobolkan waa gobol aada u ballaadhan, dhulkiisu kala durugsan yahay, baahiyo caafimaad oo badani ay jiraan, mashaariic badanna ay ka wado wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sida aad arkaysaan, dhismaha weyn ee socda oo ah cusbitaal aada u weyn oo lacag aada u badani ay ku baxaysay oo iminka gabagaba ku dhow, bal inaanu eegno hawshaasi halka ay marayso, daawooyinkii oo yimid iyaguna lagaga shaqayn lahaa cusbitaalkan inaan eegno, shaqaalaha inaanu la kulanno oo aanu aragno baahiyaadka jira iyo sida ay guud ahaanba u socdaan iyo habsami u socodka howlaha kala duwan ee cusbitaalada iyo MCH-yada iyo shaqaalaha iyo dhinac wal oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qayb ka tahay inaanu eegno ayaanu doonaynay. Si wanaagsan ayaa ay noogu dhacday. Ilaa shalay waanu joognay gobolka, waxyaa meelo badanna waanu eegnay. Cusbitaalkiina hadda saaka ayaanu joognaa, waanu soo marnay, meelo badan oo kalena waanu eegi doonaa.
Agaasimaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay shaqaale ka tirsan cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay mushaharkoodii oo ay sheegeen inaanu soo gaadhin, ayaa waxa uu agaasimuhu ku jawaabay.
Shaqaalaha 15-ka ah ee mashruuca SDF marka hore qorshaysnaa inay mushaar ka helaan, laakiin aan weli mushaarkoodii helin, gobolka waanu kala hadalnay, maamulka gobolka oo iminka badhasaabka waan ka wada hadalnay, maayarka waan ka wada hadalnay, maamulka gobolka ee xagga wasaaradda caafimaadka waan ka wada hadalnay. Waxaa jira caqabado ay u soo geli waayeen dadkani. Dad la doorto gooni loola baxay maaha, intii kaleba way heshay, dhowr iyo 50 qof ama dhowr iyo 30 qof oo kaleba way heleen. Waxaa jira xilligii la madax taabanayey ee mashruuca sanduuqan horumarinta caafimaadku ninkii khabiirka ahaa uu soo diray ay yidhahdeen shaqaalaha noo eg, wakhtigii uu yimid ayay dadkan qaar ka midii maqnaayeen, qaar ka midihii isku beddel ayay ku yimaadeen oo magacoogii magacaan ahayn, ama aabbahoodoo dhintay ama hooyadoodoo dhimatay ayay beddeleen. Waa wax la sixi karayo, waanan ku daba jirnaa. Sida shantaa qof imiga markii dambe aan u saxnay ayaanu iyagana u saxaynaa. Waxaa ballana haddii Alla yidhaa mashruucan labaad ee SDF 2-ga iminka SDF 3-ga bilaabmaya inay ka heli doonaan mushaarkooda.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.